Lacagtan aad u jeedaan waa shilinka Soomaaliga ahi, waa astaanta qaranka ee jiritaan ee dowladnimadeena Soomaaliya. Balse magaalada Muqdisho waxaa maalmihii dambe la soo geliyey warar been abuur oo ku aadan inaysan magaalada ka soconin isticmaalka lacagta ee shilinka Soomaaliga ah. Balse waxaynu maanta aan sameynay baaritaano ku aadan iyo kuurgulidda ee isticmaalka lacagaha shilinka Soomaaliga ee ku aadan ee gudaha magaalada Muqdisho. Waxaynu tagnay goobo kala duwan oo lagu sarifo lacagaha shilinka ee Soomaaliga ahi. Waxaa inoo muuqatay in dadku dhammaantoodu ay si ay isticmaalayeen lacagaha ee shilinka ee Soomaaliga ah, mana jirto wax ku aadan inaysan magaaladu ka shaqaynaynin. Inkastoo lacagta shilinka Soomaaliga ay shaqaynayso, haddana ganacsatada iyo bulshada caasimadda ayaa sheegeen inay qabaan culays dhanka socodsiinta lacagta, waxayna dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in loo baahan yahay in la xoojiyo dhaqangelinta isticmaalka lacagta, maadaama ganacsatada ay maalmo ka hor la kulmeen maamulka gobolka Banaadir.
Adeer, horta khayr badan Allah ku siiyo. Warbaahinta qaranka horta marka hore inaan la kulanno oo aan la hadalno horta aadaan u jeclan, hadda suuqleyda haddaan nahay, sarafleyda haddaan nahay. Midaan niyahow shilin Soomaaligan muddo badan oo soo jiitamaayey, wax badan oo marxalado badan oo soo maray, dhibaatooyin badan oo soo maray. Hadda maanta meeshaan uu taagan yahay, amni fara badan oo helay waddankii. Hadda magaalada amnigeeda waa iska fiican yahay, Ilaahay marka laga baqo waa iska fiican yahay, wax dhibaatana kama jiraan. Shilinkii marka tushaa gasha, dadaa waxay yidhahdeen dadaa baqsay, dadaa waxay yidhaahdeen shilin Soomaaliga ma shaqaynayo, waana beentood. Shilin shaqadii oo iska socoto, shilin Soomaaliga uu shaqaynayo, wax walba ay kala socdaan, waxay yidhahdeen ma shaqaynayo. Marka dadka sidaasaa dhib loo dhibaateeyey, saxaafadiyaa loo galay, social mediaha loo galay. Horta dhibkaasaa dhacay, dadkaasna ma naqaan annaga, wax Ilaahay qarribo waa mana naqaan. Marka waxaan rabaa hadduu al yidhaahdo oo warbaahinta qarankaan u sheegaa, annaga shacabka haddaan nahay, sarafleyda haddaan nahay, dan yarta annaga inaga bilaabataa, qasnadaha inay ka buuxdaa lacagta. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa la kulannay, waxoo dhan waa la wada hadalnay. Insha Allahu rajo fiican aan hadda qabnaa lacagta marka in la socodsiiyo oo ay socoto, sidaasaan rabnaa annagana insha Allah haddaan nahay sarafleyda haddaan nahay.
Waxaan leenahay dadweynaha, waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa annaga shilinkan Soomaaliga ayaan leenahay. Shilinkan Soomaaliga haddaan waayno, midnimadeennii waa u dhammaatay, dadnimadeennii waa u dhammaatay, calankeenii waa u dhammaatay. Waxaan noqonaynaa annaga addoonka shilinka Soomaaliga. Darad dhaweed waa laga wada hadlay, guddoomiyaha gobolkaa loo tegey, dowladdiyaa loo tegey, waa la soo wada arkay.
Waxaynu rabnaa inaan mootadan raacno oo aynu ku tagno meeshii aan rabnay, balse intaan raacin mootadan waxaynu aadi doonaa ama ku raaci doonaa lacagta shilinka Soomaaliya ah, maadaama magaalada la soo geliyay warar propaganda ku aadan in lacagtu aysan soconin laguna raaci karin noocyada kala duwan ee gaadiidka. Mootadan iga dambeysa waxaan ku raacayaa shilinka Soomaaliga ah, anigoona ku tagi doona halkii aan u socday. Rugasay seeta bacd Soomaal, maasha Allah.
Shaqaynayo ma jirto. Maanta aniga intaan socday shilin Soomaali haddaan arkana waa qaadayay, doolar haddaan arkana waa qaaday, qofku wuxuu wataan ka qaadayay, waxaan ka diidayo.
Muddo daqiiqadaha oo aan saarnayn mootadii aan kula heshiinay, waxaynu imaanay halkii aan kula ballannay. Wadaha mootada bajaajta ah ayaan siin doonaa lacagihii aan ugu talagalnay inaan iskaga dhiibno. Maasha Allah, kaga mahadcelinaynaa. Waxaan soo gaarnay mataqaanaa meeshii ballantii ahayd. Marka sharafa aad leedahay. Dadku waxay dhaheen mootaaladu ma qaataan lacagaha shil Soomaaliga ahi, propaganda iyo waxyaabo kale soo geliyeen.
Lacagteenna waay, waan u baahannahay lacagta la'aanteed, lacagta shilin Soomaali waay, annagana Soomaaliyana waan u baahannahay, la'aanteedna wax shaqayn kara ma jiraan. Marka dhalinyarada waa mahadsantihiin, anna waa qaadan waa u sameeyeen, caasiga waa qaadanaa, mootada waa qaadanaya, gaadiidleyda kulli way qaadanayaan, sarifkana waa caadi, Xamarweyne, Suuq Bacaad, Bakaaro, kulli caadi waaye, waa la sarrifaa.
Marka gaadiidka caasigu keliya maahan dhe waa
Caasoo keliya maaha, bajaajka ayuu nuuc Ayuu nuuc macal cunnada, qudaarta, wax dhan waa lagu kala iibsanaa, waana caadi.
Cunnada, ahaa. Aad aa mahadsan.
Inkastoo maalmo dhexdaas shaki gala, hadda sidii loogu baahnaa okay waa soconaysaa.
Aad aa mahadsan baaba, sharaf iyo karaama. Maxamuud Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.